Runta markaan sheego, Ogaadeeniya sistemaysan oo maaragtay ku sistemaysan Somali State yaa maanta noo dhisan. La haddii la muujiyo baashi, dadkan way nagu kacayaan, laakiin baashi oo systema oo casriyaysan oo Somali State iyaa maaragtay dhisan maanta. Aqaarta qaadkaa waxaa lagu soo duubaa maaragtay caleen muus baa lagu soo duubaa aqaarta qaadkaa. Maxaa loogu duubayaa? Muhiimku ma aha caleenta muuska eh, waa aqaarta muhiimku. Kolkaad ka furtid muuska, aqaarta jaadkaad soo saaranaysaa oo iska fresh. Ogaadeeniya sidaasoo kalea loo sameeyey oo maaragtay Somali Stateka muuskii ka dhig, laakiin guduhu waa still waa Ogaadeeniyadii. Taa inaad fahantiin weeyaan. Waayo, maxay u tahay dhe? Ragga meesha noo fadhiya ee maaragtay meesha haysta ee maaragtay ama New Police dhe ama maaragtay madaxweyne dhe ama ma kuwo kale dhe, waayo waa wada Ogaadeenkii. Kolka annaga maanta waxaa nalagu maamulaa Ogaadeenyadii oo maaragtay naloo casriyeeyey oo la farsameeyey iyaa maaragtay nalagu maamula. Ree Hawd Reserve, shacabka Hawd Reserve Area taa inay fahmaan aad iyo aad bay u fiican tahay. Waana arkaysiinoo way muuqataa. Ka wax dilayaay waa Ogaadeeniya, ka wax xukumayaay waa Ogaadeeniya, ka maxkamadda kuu fadhiya waa Ogaadeeniya, ka aad ku dacwoonaysa waa Ogaadeeniya. Wixii oo dhan iyagaa leh. Kolka annagu haddaan nahay shacabkii Hawdan Reserve Area, waxaan nahay dulmane gacmaha duuban oo gamcaha laga xidhxidhay oo u xidhxidhan Ogaadeeniya wax la dhaa u xidhxidhan. Taasaan annagu sidii maaragtay la isu badbaadin lahaa in la sameeyo iyaa maaragtay quman. Waayo dulankan kuma sii jiri karo, ilaa waamaa lagu noolaanayaa dulankan. War mar haddaan shaqaalo lagu qorayn oo shaqaale aadan ka noqonayn, waa gobolkaagii aadan shaqaale ka noqonayn. Mar haddaad baayac mushtar sidaad rabto aadan baayac mushtar uga shaqaysanayn oo maaragtay la odhanayo waa kotrban xoolahaagii oo lagaa qaadanayo, maaragtay nolol kuma jiro. Runtaa fiican, Hawd Reserve Area nolol kuma jirto. Nolosha ay ku jirtaay waa nolol aad iyo aad daciif u ah. Maxaase loo baahan yahay? Reer Hawd Reserve Area inay tashadaan, oday iyo waxgarad dhammaanba in la tashado oo la dhaho war waxaan seen uga badbaadnaa la dhaho. War meeshan Etoobiya xakunta waan wada ognahay, maalin kasta waan nidhaa Etoobiya ma aday kaa eexanaysaa Hawd Reserve Area? Maya, adaa hadli waaye. Etoobiya kaama eexanayso, adaa hadli waaye. Qofkii aamusana de Etoobiya inta timaado kuuma hadlaysa adiga, adaa hadlaya oo Etoobiya loo hortagay dacwad oo Etoobiya wax u sheeganaya, dhibkaaga u sheeganaya, maaragtay kolkaas dowladdu way wax kaaga qabanaysaa. Laakiin haddaad maaragtay dugsatid maaragtay dhibaatadan maalin kasta lagu duulayo, reer lagu duulayo aad dhibaataysid, aad maaragtay dugsatid, de adigu hawl adiga kuu taalle, adigunbaa is eedaynay. Maanta annagu horumar ma haysano, waad arkaysiin wax horumara oo meeshan ka jira haba yaraatee ma jiro. High school ma lihin, high school iska dhaaf jaamacad, jaamacadu waa tu waaweyn, xitaa high school ma lihin. Annaga rasaasta oo nalagu dilo iyaa maaragtay noo qoran. Maalin dhawed waxaan idin lahaa rasaastu waxay noo noqotay kiniinkii dhakhtarku qorayay bay noo noqotay annaga. Mar haddaan dhulkaagii waxba lagaaga ogolayn, horumar loo ogolayn, iskuulla loo ogolayn, loo ogolaynna maaragtay hosbitaal lagu dhiso, loo ogolayn dariiqya lagu dhiso, taada noloshaad ku nooshahay waa nolol maaragtay khiyaaliya. Dad baa tihiin fikiraya, aqoon-yahan leh, maaragtay waxgarad leh, inaad maaragtay laga kaco fadhiga oo la yidhaahdo dulmigan ma qaadan karayno la dhaho iyaad aan idinla gudbon. Waxaan arkaynaa Dhagax Buuroo geel iyo cawli uuni ay daaqdo oo jaamicad le baan arkaynaa. Waxaan arkaynaa Goday oo maaragtay wax jiraba aanan jirin oo maaragtay jaamicada iyo wixii waxa laga mashaariicda laga sameeyey aad arkaysa.
Annagu maxaan u kasban weynay? Waxaan maxaan u kasban weynay? Ilaan dhul baa waxaan leenahay wax soo saar, waxaan bixinaa taxi, maaragtay gibir badhe ambiyaan bixinaa. Maxaan annagu u kasban weynay mashaariicdan horumarka ee Ogaadeen lagu dhisayo? Annagu maxaan aan u kasban weynay? Bal meel la dhisay yaa ii sheegi karay oo Hawd Reserve Area ku taala? Meel la dhisay Harta Sheekhu ma dhisno, Wajaale waa sidaas oo kale, Gabiley waa maalku maxaan ku dhahdaa, Aruurays waa saas oo kale. Maaragtay de horta maba tirin karayna dee, waddanka dhan baa sidaas ka ah. Bal Bambaas Google garee, waad Google garayn karaysaa Bambaas. Xitaa magaalo ma aha, iska dhaaf wax kale, magaalaba xitaa ma aha. Dhagax la Google garee, waa meesha dhan ee biyaha waraabisa dowlad degaanka caasimadiisa waraabisa weeyaan magaalada Dhagax. Waad Google garayn karaysaa say u eg tahay, waad adaa yaabay. Meelaan waxba ka soo bixin oo maaragtay haba yaraatee taxina laga qaadin oo maaragtay cashuur laga qaadin iyo maaragtay hosbitaalle iyo maaragtay jaamacada laga dhisay. Waay qabyaaladdu intay leegtahay daawada hadda, qabyaaladdu intay buuran tahay iyay buuri dhaaftay. Kolkaasaa lagu qasbayaa dadkii maaragtay ciyaal iskuulkii inay maaragtay high school kolku soo dhammeeyo ee uu jaamacad gaadho, qasab inuu tago dhulka Ogaadeenka oo uu xaggaa wax ku soo barto. Maxaasaa loo samaynayaa? Qofka maskaxle haddii ku jiro, qof maskaxle ku jiro, si maskaxdiisa looga faa'iidaysto oo maaragtay waddanka Ogaadeeniya uu u faa'iideeyo, iyaasaa loo sameeyey. Ilan jaamacadda marka la dhiganayo qaar baa beeraha ku saabsan, qaar baa teknolojiyadda kale ku saabsan, waa noocyo kala duwan, qaar baa caafimaad ku saabsan. Waxaasoo dhan waxaa looga faa'iidaysanayaa Ogaadeeniya si ay maaragtay ay horumar u gaadhsiiyaan. Annagu maxaanu heli weynay? Waay isweydii adigu, Hawd Reserve Area haddaad tahay, maxaad u heli weyday horumarada noocan ee maaragtay iyagu samaysteen? Maxaad u heli weyday? Maxay u samayn waayeen? Dee adigu waxaad tahay Hawd Reserve Area. Iyagu maanta waxay ka xun yihiinba magaca in lasoo hadal qaado, magacan Hawd Reserve Area in lasoo hadal qaaday ka xun yihiin iyagu, way ka dhimanayaan. Mama jirtay kuleeyihin. Yaa jira haddaad tirahdid hee kaawowgaya unbaa jiro oo Ogaadeena, yay ku odhanayaan. Dulmi aan arkayno oo iska cad iyo odaygani maalin kasta ka hadlaa uu meesha u soo galaa. Dulmi haddaan ka hadlaya dee iniga ii sheegay odhanaya, warhee dulmi baad ka hadlaysaa iyaad i odhanaysaan, laakiin war waxaan anu arkayo ma ila arkaysaan weeyaan waxaan meesha usoo gala anu. Reer Hawd Reserve Area bilow maalin uuni dhegayste iyaan maaragtay waktigayga u siiyaa meesha. Dhalinyarta Hawd Reserve Area iyo waxgaradka Hawd Reserve Area, bilow maalin uun hadalkaygan maqle oo fikre oo dheh, warni odaygu wuxuu sheegayo ilan waa run, ile waa bani aadana way fikrayaan. Intaasaan usoo galaa meesha. Dad inaan ka cadhaysiyo uma soo galo, dad inaan caayo uma soo galo. Intaan usoo galay waa intaa. Waxaan idhaha, war waad dhacan tihiin haddaad tihiin reer Hawd Reserve Area. Maalin cad baa la idin dhacay. Volkaanada maanta ka qaraxday halkaa, volkaanada iniga ini haysateen dabka aadnaa dareemayn iyaa ka weyn. Maanta waxaa leeyahay volkaana ka dilaacday dhulkii Canfarta iyo dhulkii Oromiya ka dilaacday baa leeyahay. Volkaanada Hawd Reserve Area ka socota ma fahansanidiin, waa volkaano. Waxan boobkiibaa adiga laguu hayaa, dilkiibaa adiga laguu hayaa, dhiciibaa adiga lagu hayaa, gurigaagiibaa lagaa gubayaa, maatidaadii baa la laynayaa. Adeer, tani un baanan ka hadlaa. Ciddii damqanaysa ee Hawd Reserve ku nool Axmed Bashiir wuu taageeri. Ciddii laakiin u fadhida boobkaa iyo dhaca u fadhida iyaday jirtaa. Anigu I don't care.
Aniga waxaan halkaa u fadhiyaa intaa inaan soo gudbiyo oon reer Hawd Reserve Area iyo shacabkooda aan u gudbiyo oon idhaa war adeer sidanaa u dhacantiin. Intaa un baan meesha u fadhiya. Iyaguna waxay isku dayayaan sidii ay isukaayo hortaagi lahaayeen, odaygan hadalkiisa la isu hortaagi lahaa oo maaragtay loogu noqon lahaa turxaan oo maaragtay loo beenayn lahaa. Taasa iyagu ay u taagan yihiin, waayo dadka laga cabanayo ee wax dhacayaay iyaga maadaama ay yihiin, ceebtooda inay qariyaan bay rabaan. Iyagoo arkaya waxaan inay tahay ceeb tahay, waxaan inay dulmi tahay, iyagoo arkaya yaa lagu sii wada dhiiranaya. Kolkaa inay galgashaan, intay halka soo galaan galgashaan oy wax kasta akhriyaan way dhici kartaa. Laakiin odayga Axmed Bashiir wuxuu leeyahay, waree Hawd Reserve Area, annagu nimankaa Ogaadeenaya isku dan manin. Ogaadeenaya wayna dhacday. Ogaadeenaya wataa xoolaheenii ku dhisatay jaamacadaha iyo hosbitaalada waaweyn iyo horumarka aad arkaysiin ku dhisatay hantideenna. Hantideenna ma difaacanaa? Intaasan taagnaa. Dadkeennana ma difaacnaa? Ma isdifaacnaa? Intaa umaan taaganaa. Haddaad leedihiin ha isdifaacno, waad isdifaaci kartaan, si kastaad isu difaaci kartaa. Federaalka Etoobiya ad la sheekaysan kartaa. Jigjiga waxaan halaag ahayn oo noo yaalaay haba yaraatee ma jiro. Jigjiga waa taan ka cabanayna een leenahay iyadaana dhacaysa aan leenahay. Jigjiga waa tana cunaysa. Jigjiga waa ta hantida iyada baadhanaysa. Taa weeyaan. Cadaalad baan Jigjiga ka helay haddaad tidhaahid, waraabaad hilib ku raratay. Taa ogsoonow. Ha waraabo iyaad hilib ku raratay. Jigjigaan u dacwo tegay haddaad tidhaahid, dee waraabaad hilib ku raratay siduu yeeli waad iska garanaysa. Dowladda federaalka ha loo tago, ha loo bayaamiyo waxa jira, ha loo sheego, ma aragtay, cabashadaasaa layniga baahan yahay haddaad tihiin Hawd Reserve Area. Waad samayn weydeen dhacaasi. Nigu waxaad arkaysa hanti laydin dhacee, waxaa ku xigi doona dhulka ka guur in lagu dhaho. Haddaaba laleeyahay dhulka ka guur. Maxaa lagu haystaa reerka Dacwaley? Dhulka ka guura sow maaha waxa lagu haysta? Jaarso maxaa lagu haysta? Dhulka ka guur sow ma ahayn? Jigjiga sow lagama soo rarin? Dhulkeedii still hadda qaar baa la haystaa. Balaa dhegayso, ee hadda dhicid intay dhaaftay iyaa lagu leeyahay war dhulka ka guur. Still adigii waad hooganaysaa oo gamcahaagii maaragtay adhonno waxna helay, mayna sixireen, ma sixir Ogaadeen bay nagu akhriyeen, waxay nagu sameeyeen anu ma garanayo. Odayaasheennii baad arkaysaa oo maaragtay afka uunsaa u taagaya oo maaragtay lacag ka raba iyaga oo maaragtay maalin kasta daba yaacaya yaad arkaysaa. Aqoon-yahankeennii baa sidaasoo kala mayna baabeen, say nagu sameeyeen balkaadi nimanku. Aad iyo aad waa farxumo aad iyo aad u weyn. Kolka odaygani wacyigelintaasaan usoo galaa meeshaan Hawd Reserve Area, iyaan u sheegaa inay dhacan yihiin. Inkastay qaar iyaguba iska og yihiin inay dhacan yihiin, haddana waan sii xajiyaa. Wixii haddii laga aamuso meeshaas ku damaya. Ummaddan haddii aan ka aamustid bilow ummaddani kaba sii dartay baan idhaa anugu. Hadalku waa daw. Hadalku waa daw. Maxay ugu celcelinayaan waddankan Ogaadeenayaa la dhahaa? Maalin kasta meeshay soo galaan oo dhan, hadday media soo galaan, waxaad ka maqlaysaa Ogaadeniya. Halkee la dhahaa Ogaadeniya? Waa been lagu celcelinayo say run u noqoto, isu bedel, run bay isu beddelaysaa bay leeyihiin. Waa fikradda ay qabaan weeyaan nimankaa ONLFta ee maaragtay waxbaan dagaalamayna iyo waxaa odhan jiray ee maalin qabale Etoobiya ka mid a aanan qabsan. Mar alla markay media soo galaan maxay dhahaan? Ogaadeeni. Ogaadeniya halkay tahay? Ha waddanka Ogaadeniya Hawd Reserve Area kama maqlaysa. Waddanka Ogaadeniya lagu leeyahay. Waxay ku odhanayaan Dawanlo oo Ogaadeniya ah, meeshii badhida weyn ay ku sheegayeen oo Ogaadeniya ku odhanayaan. Waa waxyaalaha aan anigu diidanahay een maaragtay mar kasta meesha usoo galo een leeyahay been lagu celceliyaa run baa la moodaa, laakiin runtaan ku celcelinaynaa si ay run u noqoto. Anigu runtaan ku celcelinaya. Hawd Reserve Area waa waddan, Ogaadeeniyana waa waddan. Ogaadeeniyana waa waddan. Ogaadeniya halkee la dhahaa? 65 kilomitr baa la dhahaa Ogaadeniya. Hawd Reserve Areana dee waa waddankan aad arkaysid ee maaragtay maanta boobku ka socdo, laysdhacayo, maalinka cad laysdhacayo ee maaragtay lagu dhisayo Ogaadenia. Ogaadenia way dhisantay horta, runta haddaad doonaysid, wax kasta way dhisteen. Hadda waxay taraagaraynayaan warshado baaburada soo saarta inay keenaan Ogaadenia. Way keenayaan, waayo hantidii iyagaa haysta, bankigiina iyagaa haysta, qorigiina iyagaa haysta. Adigu waxaad tahay nin afduuban oo meel ku jiraa tahay haddaad reserve area tahay. Kolka annagu maxaa nidhaa? Balukaadiyo Jigjigaan ku dacweynaynaa haddaad tidhaahd Jigjiga, kolkaad ku dacwoonaysid maad waalan tahay mise waad fayowda? Jigjigaan ku dacwoonayaa haddaad leedahay, cudurka faraska iyaan ka daweynayaa loo baad leedahay. Taa waa inaad fahanto horta. Cudurka faraska ku dhaca iyaa neef xoola ka daweyn haddaad tidhaahdid, dee aqligaaga adaa dhoohan. Jigjigaan ku dacwoon haddaad tidhahdid, wastaa taasay la mid tahay. Faraska cudurka ku dhacay yaa neef xoolaha ka daweynaya haddaad tidhahdid, dee doqonnimo weeyaan. Jigjiga waa sidaa. Haddaad dacwad qabtid, federaalka la hoos tag, calankaaga ka federaalka iska taago, maradooda u tuur, yaan laga arkin Hawd Reserve Area. Maradooda inaa u tuurti weeyaan. Soomaalinimo in lagu heshiiyo waa la isku dayay, lagu heshiin kari waa. Ilaa maanta laguma heshiiyo. Ha, ilaa maanta wax ku heshiiye male. Boob bay noqotay soomaalinimadii. Anaa ree hebelay noqotay, anaa Ogaadeenay noqotay soomaalinimadii. Soomaali maanta yaa kala dareeriyey oo mid kastaba meel mariyey? Nimankaa Ogaadeen baa yaa maaragtay Somali State burburkeeda hadday burburtana iyagaa maaragtay number one ka. Somali State inay burburiyeen waxaa kuu cada oo maraga oo odaygani kuu sheegayaa. Ashraafi waa Soomaali, Sheekhaalna waa Soomaali, Akishana waa Soomaali, Isaaqna waa Soomaali. Intabar dadka marada ku dheggan waayo waa Ogaadeen. Ashraafi maanta Oromiyay hoos taagan tahay, calan bay iska haysataa, Liyu Booliskaasi ma galo. Sheekhaaltuna waa sidaasoo kale, Liyu Boolis ma galo, maaragtay federaalkay hoos tageen. Ogaadeen baa laga baxsanaya intaa. Ogaadeen iyaa loo nacay Somali State wax la dhaho. Inta aan weli nicin ee maaragtay meesha lilmada qubaysaay waayo waa Hawd Reserve Area, waxbaba qabsan kari la. Jaarso maxay uga guurtay? Ile qabiilka Jaarsada ee maaragtay Somali State bay ka mid ahayn, maxay uga tegeen? Ogaadeen dhibaatadiisa iyo uga tegeen. Halkay maanta ku jiraan? Oromiyay ku jiraan. Nabad bay ku nool yihiin, horumar bay ku nool yihiin, booliiskooda iyagaa iskale, bangigooda iyagaa iskale, shaqaalahooda iyagaa iskale, maaragtay waa kuwa raaxa raaxa ku nool. Ogaadeen ma burburiyey Somali State isagu, laakiin waddankiisa isagu dhisanaya iska jir. Inta uu burburinayo waa Hawda Reserve Area, laakiin waddankiisu still waa dhismaya oo dhisma u socda. Waad arkaysiin videoyada YouTubada gala, waad arkaysiin, ku qora Ogaadeenaya. Waxa mashaariic ka socda kaale inaba caadi maaha. Ma lacagtii Siyaad Baray soo gurteen? Lacagtii dowladda Soomaaliya ee maaragtay madaxweyne Siyaad Barre lacagtii uu ka tegey miyay la yimaadeen meesha? Waa maya. Iyagoo cagaagan oo Hawiye eryanayo ku dhegan yahay iyay soo galeen meesha. Oo allayaa iga reebaad ay hayaan iyay soo galeen meesha. Laakiin mashaariicdan halkee laga keenay? Inta adiga lagaa qaadayo ee maaragtay cashuur ah ee Hawd Reserve Area laga qaadayo, xabadkii oon lagugu qaban say u dhan tahay waxaa la geenaya Ogaadeenaya. Waa cashuurtii adiga lagaa qaado Hawd Reserve Area. Budgetka federaalku yidhaahdo, dowladda federaalka Ethiopia ay tidhaahdo wax ku qabsada, dhammaan 100% Ogaadeenayuu galaa. Adiga waxba kama aragti. Waa budgetka federaalka uu soo diro.
Kan ina Shidee meesha fadhiya waa marfuuc alqalam weeyaan. Kani iska dhaaf ina Shide, walaa yanfac walaa yadur weeyaan. Nin qoyan biyo iskama dhowr. Wuu la xisaabtami kari lahaa Axmed Shide inuu yidhaahdo lacagtan waxaan u qoondeeyey halkaasaan u qoondeeyey inuu yidhaahdo wuu kari lahaa. Isagaa xakuma budgetka Etoobiya, yaa xakuma? Ina Shidaa xakuma. Laakiin nin qoyan biyo iskama dhowraale. Ina Shide waa nin qoyan, nin wax kuu qaban kara ma aha. Waa nin maaragtay halkaa iska fadhiyo oo maaragtay aayar cinjeeradiisa iska cuna weeyaan. Maanta ninka la xisaabtami lahaa ee odhan lahaa war waxaan halkeed ku bixiseen, isaga weeyaan. Wuu og yahay inta uu maaragtay budgetka inta uu soo saaray ee uu Somali State u qoondeeyey, isagaa og ina Shiday. Isagaana la xisaabtami karaya oo odhanaya budgetkan intaasaan kuu qoondeeyey, imise magaalaad wax ku qabatay odhanaya oo dabagalaya. Laakiin kaalay da carwa kaasa hadla car futo uu leeyahay ma hadli karayo. Dadkaasaa noo fadhiya federal oon weliba tirsanaynaa oon weliba leenahay waa dad annaga naga dhashay. Balaad dhegeyso, haa, way naga dhasheen annaga, way naga dhasheen. Dhalasha maxay ku qaban dee? Wiil yaroo ogaadeena yaa budgetka intuu soo qaado ku dhisaya dhulkiisa oo hosbitaallo iyo jaamacada iyo wax kasta ka samaysanaya. Cid daba gashay budgetka oo tiraa war budgetkan maxaad Dhagaxle wax ugu qaban weyday, maxaad Bambaas wax ugu qaban weyday, maxaad Harawo ugu qaban weyday, maxaad ugu qaban weyday Wajaale, maxaad ugu qaban weyday Harta Sheekh, cid odhanaysa haba yaraatee ma jirto oo maaragtay reer Fiiriya. Wiilkaa odag isagaa falaaj qoraaj waa isaga. Dhibaatooyinkana haystaa dhibaatooyinkaa waxaad dhegeyso. Hadda annagu waa nala dhacay oo waa iska arkaynaa dhacaa, laakiin intee in leeg baan sii xajisanaynaa weeyaan su-aashu. Already waan dhacannahay oo waan arkaynaa inaan dhacannahay, laakiin intee in leeg baan haddana aan sii taahaynaa? Ila Ilaahay dad buu naga dhigay, bani aadam buu naga dhigay. Waad fikiraysaa sida bani aadamka aad u fikiraysaa. War ubadkaaga maadan u fikirayn, dalkaaga maadan u fikirayn, horumarkaaga maadan u fikirayn. Waa ilaa yoom halkeede halkeen ku joogsanaa barkaadii taa wey. Wasiir, qofka wasiirka wato, wasiir.
Axmed Bashir, waa ku salaamay Axmed Bashir, waa mahadsantahay. Shaqa ku jiray, Maraykanaan kula deganayo, meesha Maraykanaan deganayo.
Ku soco.
Warniyahow, ber dhaweytaan aaday, waan fiiriyey, research baan ku sameeyey. Wallaahi dulinka meesha ka jira oo maaragtay ummadda kale lagu hayo ma malaynaysid. Imika waxaa Maraykan inala jooga oo dhan waxay wada wataan baasaboorro Etoobiyaana, laynka Itoobiyaanka kasoo baxeen, kaararka Itoobiyaanka markay qaadanayaan Etoobiya waxay marisaa faraha, kabacdina waxaa kasoo baxa UNT Etoobiya inuu Etoobiyaan ahaa, markaasaa loo diidaa kaararkan green kaarka ah. Isku soo wala duubo, isku soo wala duubo walaalow, waxaad ka hadlaysi waa wax saxa. Waxaan arkay 2 saacadood dad Jigjiga u jira oo aan wadda haysan. Dambaliya iminka markaad eegto iyo Jigjiga 2 saac oo hal saac iyo bad, Jigjiga ma laha, wadda ma laha. Dadku waxay ku nool yihiin Hargeysa iyo Boorama. Qofkan deegaanka Harawiyi wuxuu ku nool yahay Boorama oo quudisa.
Aad iyo aad.
Deegaankii dhanaa ee Jigjiga ee la isugu iman lahaa, ee ummadda u dhexayn lahaa, ee wadooyinka u furi lahaa, ee dadka maaragtay nidaamka loogu samayn lahaa ma jiro.
Aad maxagee war waxaad nololima ma jirto. Adu maxaad ku sheegaysaa? Dariiq baa sheegaysa.
Nololima ma jirto. Meesha waxaan soo maray karaa marnaan soo maray laba jeer, way baareen war deegaankaan ahay. Dad isku gooniyo oo isku hayba yaa dadka baaraya. Itoobiyaankaa kasana waa lacay, waxaan kursay doonan baa laga yeelaya.
Aad iyo aad.
Boorsadii bay kala goornaya tooga deegaankaana saa iga jirin, boorsadii bay ka kala jaray. War maxaas ay ku galaysaa? Marka meeshaasni oo wallaahi been ku sheegi maayo, xaqdarro intay dhaaftay ayaa 40 sano ummaddan lagu dul cageeyey oo sii doon laga oo dhaqaalihii Etoobiya la qaatay oo sharciyadii Etoobiya la qaatay oo haddana la iska aaminsan yahay oo nabadgelyada xitaa qof hadduu Liyu Boolisku dilo cidi lama hadlayso. Waa reer hebel nin in adeerkii hoosta ka galay.
Khalaas.
Bani aadan dhan intoo la dilo, bani aadan dhan intoo la dilo. Markaa baabuurkaa raaco Jigjiga oo heer dhulkaasi maray Itoobiyaanka, salaamno salaamno, way fahmayaa in Etoobiyaan afki ku hadlayanahay, ixtiraam bay siinayaa. Waan tijaabiyey.
Aad iyo aad.
Soomaaliya markaas meesha soo istaaga kaaraabana lagu leeyahay jeebadaha faraha laga kan federaalka jooga Oromiya kaga bilow ilaa Addis Ababa waan sii raacay.
Waan tegey, Af Xabashi baan kula hadlay. Nin Etoobiyaan oo deegaanka oo waddanka u dhashay baa laga tixgeliyey, halkaasuu iga istaagay ninka Itoobiyaanka.
Sax.
Markaad meesha Jigjiga timaado, cidi ku tixgelin mayso, Soomaalinimada xitaa lagu tixgelin maayo.
Soomaalinimaad sheegiye, afka hadalkaaga ayay eegayaan, hadalkaaga ayaa la eegaya, Luuqadaada laga eegaya.
Iyo eegayaan. Marka Wuxuu u baahan yahay deegaankaasi, wuxuu u baahan yahay, dadkaasi waxay u baahan yihiin in isbeddel xoogla lagu sameeyo, in maaragtay dadka maaragtay la kala saaro. Eg deegaano dhan Faafan waxaa lagu leeyahay waa ilaa Harshin ilaa halkan, ummadda intaa leeg baa la isku xidhay. Kabacdi waxaa loo quuli layahay in la kala firkiyo, la kala banaysiiyo dhulka maaragtay, in degmooyin la kala bixiyo, gobollo la kala siiyo, iyay quuli layihiin.
Aad iyo aad.
Faafan unbaa lagu leeyahay, Faafantii unbaa dadkii lagu caburiyey. War ummadda intaa la eg Faafan wada ahaan maysi, degmooyinkoodii Harawo iyo degmooyinkoodii u wada magacow iyo goboladoodii lama yeelayo.
Aad iyo aad.
Waxaa fiila Jigjigaa meesha ka jirta. Fiila Jigjigana niman 91-kii yimiday Soomaaliya ka yimiday baa meeshan jooga Jigjiga
Aad iyo aad.
oo dirawaliya. Laakiin iyahow in hoos lagu furo waa muhiim. Annaga cidna ma dulmayno, laakiin meesha xaqdarro, xaqdarro, xaqdarro fuushay deegaanka. Waxaad moodaa dad gooni inay leeyihiin ku takrifaraan. Waxaway wada waxaa lahaanshihii iyo ummaddu waxay wada lahaayeen banaanku ka baxay.
Dadkeedii bay leedahay, waxay leedahay dadkeedii.
Dadkeedii bay leedahay, walaalow. Ninkan yimidayna waxaa la moodayay inuu nin wax ka bedelan yahay, qabyaaladayste hoosta ku watay, qabyaalad buu noqday oo waxaa la lahaa Ina Ili u dhaamaa. Alla Ilaahay mid baa iska hirjirto xirxidhitaankii faraha badnaa ee Ina Ili meelaha dadka gidaarka qabsanayay iyo wanjalkii faraha badnaa iyo waxaasaa xoogaa yar suulay, laakiin dadku dhaqaalaha iyo cashuurtooda dib looguma soo celiyo.
Cashuurta soo dhan tahay Ogaadeenay tagtaa, Ogaadeenay tagtaa, hosbitaalada halkaasa lagu dhisaa, jaamacadaha halkaasa lagu dhisaa.
Niman Federaal soo raacay, aan kaaga dhac, niman federaal diyaaradda soo raacday oo xisaabiyaal ah. Niman federaal oo xisaabiyaal oo markaas loo soo diray bal in dhaqaalaha iyo xisaabiyaal. Kabacdina dee maxaaba waddanka dhan haddaad tagtaan baan ku nidhi, dhulka oo tagtaan waad soo arkaysaa, laakiin caasimada haddaad joogtaan waxba arki maysaan. Gobollada iyo dhulka iyo dadka kale wax weydiiya baan ku nidhi, soo eega bal dadkan in dhaqaalahoogii iyo cashuurtii dowladda iyo xaqoodii dib loogu soo celiyo. Waayo qofkan imka Maraykan cashuur baynu bixinaa, degmadaan deganna cashuur baa dib laynagu soo celiyaa. Innaga dib baa cashuur laynagu soo celiyaa. Macnihii qof kastaaba xuquuqdiisu helaa.
Aad iyo aad.
Dowladdu waan weydiiyey, deegaanka dhan Etoobiya kabta.
Xaaladdu
Deegaanka Soomaalida 90% Etoobiya kabta, soo ma ogid?
Sax.
Federaal baa kaba.
Aad iyo aad.
Waxaanu moodi jirnay berigii hore ina dhaqaalaha iyo cashuurtan iyo Wajaal iyo waxaas dowladda federaalka dib u soo kabta.
Federaalku dib bay u bixisaa sanadkii iyo dib loo xisaabiyaa, budget baa la siiyaa, budgetkaas annagu waxba kama
Nin baa ii sheegay federaalku dib buu lacag ugu soo celiyaa, lacagtii cashuurihii iyo kontrabanadii iyo balaayadiina iyagoo haysta.
Aad iyo aad.
Waayo ummadii Soomaaliyeed ee meeshan deegaankii, hooyadii iyo ilmihii iyo caanihii Jigjiga gaariga wax lagu keenaa laleeyahay, caanihii, khudaartii wax lagu soo gaarsiiyaa laleeyahay, caasimadii Jigjiga aanan wadooyin aanan dad lahayn
Jigjiga xaggaa uga bax ilaa Ogaadeeniyana dee waxaad maraysaa dariiq muraayad le, muraayad u eg iyaad maraysaa.
6 saacadood oo laamiya, 6 saacadood oo laamiya.
Jaamacadaha dhisanse, warshadaha dhisanse.
Jaamacadaha dhisa, hal jaamacada dadka eg 90% wax soo baray dadka adeerkiisii nimankaa reer hore way ahaayeen oo nimankaa reer Gadibursi bay ahaayeen. Wax jaamacada loo quuri waayo, xitaa degmaa loo quuri waayo.
High school Harawo, high school, high school may leedahay Harawo? High school male, iska dhaaf jaamacada.
Ma laha, waxba ma laha. Jaamacad baa jirta, degmooyinkii baa lala ceshaday.
Aad iyo aad.
Marka meesha waa xaqdarro badan baa jirta. Xaqdaradana insha Allah waxay noqonaysaa mid lagu guulaysto, reserve area soo baxdo, deegaano gooniya oo lagu kala ballaadho oo nin walba dhaqaalihiisi iyo wixiisa ula yimaado way imanaysaa.
Raganimadeedii baa loo baahan yahay, maaragtay in loo kaco. Maaragtay wax Somali State la dhaho ma jiro. Maaragtay Somali State waa Ogaadeeniyadii oo naloo maldahay weeyaan. Iska jir sheekada Somali State waa Ogaadeeniyadii oo muusna loogu soo duubay weeyaan.
Maraykan waxaan ka maqlay berigii Waxaanu caawinay beri baan caawiyay, Axmedow.
Ku soc.
Kabacdina UN-ta Ogaadeenyadii oo elaftii unbaa inoo fuushay maaragtay deegaankan. Kabacdina ummadda iyagoon baa laynaya deegaankan, iyagaa fuulay, iyagii unbaa dadka laynaya, say doonayaan unbay ka yeelayaan. Waxa weeye markaa oo elaftii unbaa halkan joogta, cid kale oo ku noolaan karta oo Soomaali ah oo sheegan kartaaba.
Ma jirto. Qofka deegaanka sheegtaa waa la abayuusayaa, waa loo hanjabayaa, macnihii deegaanka dhanba inuu dad iska leeyihiin maaragtay qabiil ah oo marka dambena Ogaadeen iyo Daaroodiya noqoto, waxaasaa ka jira. Marka meeshan xaqdarro baahsan baahsan baahsan. Markaad imka timaado maaragtay halkan lagu baarayo ee maaragtay Kaaramarna, waxa wax baaraya, waxa wax boobaya, waxa wax dhacaya, waxa Oromada iyo Xabashida dhibaya waa dad isku reerow.
Taa waan ognahay, taa waan ognahay. Waxaan ku leeyahayba Ogaadeen iyadii oo system kale loo sameeyey unbaana xakunta, ma og tahay? Hadday Ogaadeen odhan lahayn waana lagu way nagu kacayaan nimanka, way nagu kacayaan. Hadday Ogaadeen indhaho way nagu kacayaan. Somali State intaan idhaahdo systemka Somali State aan ku xakunno iyay ku tashadeen. Kolka annaga Somali
Waa sababaha isku dhiibeenba weeyaan.
Ha, maxay isu dhiibeen? Wax kale isu dhiibeen.
Wax kale iskuma dhiibeen, dad kastoo inay saa ogolaan uba ugu talagaleen.
Ha, dadkeenina Somali State unbay ku odhanaya. War Somali State wax la dhaho ma jirtee. Somali State waxa weeye waa Ogaadeen oo maaragtay lagu soo duubay aqaar Muusa aqaar qaada lagu soo duubay weeyaan.
Meeshaas waan soo fiirinay, 90% dadku inay waddanka u dhasheenba lama moodo oo ay cashuur bixiye yihiin.
Aad iyo aad.
Waaba laga kaxaynayaa, qof kale maba hadli karo. Ku soco, warood maasanta shaqa ku jiray.
Aad iyo aad ba madsanta.